Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u ballansaneen inaan bilowno kitaabkeena 20 xadiidan fii fadli alcilmi wa ahlihi. Waa 20 xadiid oo ka hadlayso ama ka waramayso fadliga uu leeyahay cilmiga iyo aqoonta in la barto, iyo dadka cilmiga yaqaano ama aqoonta diinka islaamka yaqaano fadliga ay leeyihiin iyo qiimaha ay leeyihiin. 20-ka xadiid waxaa aruuriyey nin loo yaqaano Abu Salmaan Cabdisamad Cabdirashiid Cabdullaahi, xafidahu llah waracaah, ilahay xifdiyo. Waana 20 xadiid aada u qiimo badan. Marka caabo waxaan bilaabanaynaa kitaabkeena. Alxadiidu alawal, xadiidkeena koowaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: man tacallama, qofkii barto, cilman, cilm diinka islaamka qofkii barto, oo mimaa kii ka mid ah yubtaqaa lagu raadinayo bihi asiga wajhullaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala wejigiisa, caza khaalib aha wajalla weynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii cilmi barto oo aqoon barto, aqoontaasoo lagu raadinayo ama loo baranayo Ilaahay dartiisa, oo Ilaahay in lagu raaligeliyay loo baranayo, qofkii barto, laa yatacalamuhu, uusan u baranayno qofkaas, ilaa liyusiiba, inuu asiimooye, bihi, cilmigaas sababtiisa, caradan, dheef oo min addunyaa, adduunyada ka mid ah. Wuxuu u baranayaa aqoontii ama cilmigii Ilaahay dartiisa in loo bartay la rabay, wuxuu u baranayaa asiga inuu ku helo dheef adduunyo, xoolo adduunye ama maal adduunyo inuu ku helo darteed ayuu u baranayaa. Nabigu wuxuu leeyahay: lam yara, ma arkay kaas, carfa aljanna, jannada udgoonkeeda iyo carafteeda ma arkay, bimacnaa ma helayo wey. Xadiidkan waxaa wariyey rawahu Tirmidi wa Axmed, Abu Daawuud, Sheekhulalbani wuu saxiix yeelay. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa marka waciid aada u adag, kaasoo ah diinka islaamka barashadiisa. Qofku u baranayo diinka islaamka ama shareecada Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis in loo bartay loola talagalay, inuu u barto adduunyo daraaddeed, inuu adduunyo ku helo ama adduunyo inuu ku kasbado. Waayo diinka Rabbi subxaanahu watacaala markii la baranayo waxaa loo bartaa Ilaahay dartiisa iyo qofka nafsadiisa inuu jahliga ka saaro, Ilaahayna inuu ku caabudo, dadkana sidoo kale inuu baro diinka Rabbi subxaanahu watacaala, inuu gaarsiiyo. Marka Ilaahay dartiisa ayaa loo bartaa cilmiga sharciga ama diinka islaamka. Marka qofku u baranayo, wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofku u baranayo cilmiga ama diinka islaamka inuu adduunyo ku helo ama dheef adduunyo inuu ku helo, kaasi jannada carafteeda ma helaayo. Marka marba hadduusan jannada carafteeda helaynin, bimacnaa jannada ma galaayo wey. Cilmigaas ama aqoontaas oo adduunya darteed uu u bartay waxaa lagaga xaaraantinimeynaya jannada carafteeda inuu helo. Marka waa waciid aada u adag, aan iska ilaalino. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa aqoonta cilmiga, waa cilmiga sharciga ama diinka islaamka wey, ama cilmu dunya hadduu yahay sida engineering ama dhakhtarnimada, waxyaalaha adduunyada ku saabsan dhima laha, qofku wuu baran karaa. Kan xadiidka waciidku ka hadlayo waa diinka Rabbi subxaanahu watacaala. Alxadiidu athaani, xadiidkeena labaad, can Abi Barzata Alaslamiyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: laa tazuulu, kama zuuleyso, qadamaa cabdin, addoonka labadiisa gamadood ama labadiisa lugood, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo ama maalinka qiyaama, xataa yus'ala, ilaa laga weydiiyo, can cumrihi, cumrigiisa, fii maa sheegay baa dhexdiisa, afnaahu, uu ku baabiyey, uu ku burburiyey, wa can cilmihi, iyo aqoontiisa, fii maa facala, wuxuu ku sameeyeyna waa la weydiinayaa, wa can maalihi, iyo xoolihiisa iyo maalkiisa, min ayna iktasaba, xaguu ka kasbaday oo ka keensaday, min ayna iktasabahu, xaguu ka keenay oo kasoo kasbadayna waa la weydiinayaa, wa fii maa anfaqahu, iyo wuxa uu ku bixiyeyna waa la weydiinayaa, wa can jismihi, iyo jirkiisa, fii maa ablaahu, iyo wuxuu ku baabi'iyey oo ku lumiyeyna waa la weydiinaya maalinka aakhara. Xadiidkan waxaa warinaya Tirmidi iyo Daarimi, Sheekhulalbanin wuu saxiix yeelay. Xadiidka wuxuu ka hadlayaa marka qofka markuu geeriyoodo oo aakharo uu tago oo qiyaamaha addoonka lasoo istaajiyo, kama dhaqaaqayo.
Qiyaamaha ama bankaas ilaa laga weydiiyo arrimahan soo socdo, ilaa la weydiiyo cumrigiis wuxuu ku baabi'iyey, cumrigan Ilaahay siiyey, waqtigan Ilaahay siiyey, wuxuu ku bixiyey, uu geliyey, ilaa laga weydiiyo meesha kama dhaqaaqayo. Wa can cilmihi fiima facala fiih, iyo cilmiga Ilaahay baray, aqoonta wuxuu ku sameeyey oo ku camalfalayn, ilaa laga weydiiyona meesha kama dhaqaaqayo. Wa can maalihi, iyo xoolaha Ilaahay siiyey, maalkan Ilaahay siiyey waxaa laga weydiinayaa min ayna iktasabahu, marka koowaad xaguu ka keenay, xaguu kasoo kasbaday, xaguu kasoo shaqaystay, xaguu ka helay, waa la weydiinayaa. Wa fiima anfaqahu, iyo muxuu ku bixiyey, muxuu ku qabtayna, labadaas waa la weydiinayaa. Wa can jismihi, jirkiisina waxaa la weydiinayaa fiima ablaa, wuxuu ku baabi'ey, ku burbiyey jirkan quruxda badan, awoodan, xoogan Ilaahay qofkasi muslimka ah xaguu geeyey, ma Ilaahay uu ku caabuday, ku raaligeliyey, ama fisqi maasay uu ku sameyna, aakhar waa la weydiinaya, ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la doonayaa nicmadii Ilaahay na siiyey inaan ilaalino, Ilaahay subxaanahu watacaala aan ku raaligelino, sidii cumriga iyo cilmiga iyo xoolaha Ilaahay na siiye iyo jirkan aadka u qurux badan. Alxadiidu athalith, xadiiskana saddexaad, can Anas ibni Malikin radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Anas, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: talabu lcilmi, cilmiga in la doonto, in la raadsado, fariidatun, waa waajib, calaa kulli muslimin, qof walba muslim ah dushiisa waajib ayuu ku yahay. Xadiidkan waxaa soo saaray Ibnu Maajah, Sheekhulalbani wuu saxiix yeelay xadiidkan. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlay, wuxuu leeyahay talabulcilmi fariida, in diinka la barto, la raadsado oo diinta islaamka la barto waa waajib, qof walba waajib ay ku tahay. Qof walba muslimnimo sheeganay diinka islaamka inuu barto waajib ay ku tahay, sida Ilaahay subxaanahu watacaala garashiisa oo kale. Aqoonta waxaa ka mid ah macrifatullaahi, qofka Ilaahay inuu barto, wa macrifatu nabiyihi, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu barto, wa macrifatu diin alislaam, iyo diinka islaamka inuu barto. Saddexdaasba qofka muslimka ah waajib ayay ku tahay, waayo haddii kale Ilaahay maba caabudi karo. Qofaan Ilaahayna aqoonin, Nabi Maxamedna aqoonin, diinka islaamkana aqoonin, wuxuu ku cibaadeysto, Ilahay uu ku caabudo maba jiraan. Saas darteed Ilaahay subxaanahu watacaala nabigiisu u amray: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Waxaa laleeyahay marka koowaad, Nabi Maxamedo, waxaad ogaataa mid xaq lagu caabudo inuusan jirin Allah subxaanahu watacaala mooye. Marka barashada diinta waa qofku muslimka waajib ay ku tahay. Casharkeena koowaad meeshaas uu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.